Duqeymo diyaaradeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Duqeymahan ayaa lasoo warinayaa inay si gaara kaga dhaceen deegaan lagu magacaabo Raaga Bariir oo u dhow deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay in ay laba gantaal ku dhufteen bartilmaameed ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanka Raaga Bariir ee bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen jugta laba madfac oo ku dhacay deegaanka, waxaana deegaankan waayadii u dambeeyey isku aruursanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa howlgallo dhanka cirka ah ka fuliya deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka, balse lama oga cidda haatan ka dambeysay duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha lala egtay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaan sidoo kale la shaacin inta uu gaarayo. Dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab weli kama aanay hadlin duqeymaha ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan bariga gobolka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.